Aad bay u mahadsan tahay Umul Khayr. Iminkan aan eegno deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waxaana ku dagaalamaya ciidamo labada dhinac ka wada tirsan. Haddaba wariyahayaga Roodo Maxamed Jaamac ayaa ku sugan meel aan ka fogeyn deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Iminka ayay qadka taleefanka ee deegaankaasi si toosa ugu jirtaa. Hoodo, haddaad maqasho, khasaaraha dagaalkan iyo waxa uu salka ku hayo iyo xilliga uu bilowday, faahfaahin inaga sii.
Xasan, waa mahadsan tahay. Saaka aroortii ayaa dagaal bilowday, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo Puntland oo in badan isku horfadhiyey deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Khasaare waa jiraa labada dhinaca, hase ahaatee wax xog ah oo weli kasoo baxaysa ma jiro. Dowladda Puntland afhayeenka Quraan Jecel oo hadda shir qabtay waxa ay sheegeen inay dagaalka soo qaadeen Somaliland.
Waa gartay. Waxaad ku sugan tihiin meel aan ka fogeyn sidaad inoo sheegtay deegaanka Tukaraq, adinkoo koox wariyaala. Sidee u saameeyey dagaalkaasi dadkii deegaansanayay hareeraha deegaanka Tukaraq?
Waa mahadsantahay Xasan, waa dareemi kartaa meel xabad ka dhacday saameynta ay yeelan karto. Dadku waa barakacayaa, ganacsigu waa joogsanayaa, isu socodka gaadiidku waa gabaabsinayaa. Waa meel colaad ka socoto, waa dareemi kartaa meel xabad ka dhacayso. Waxaa kusoo beegay dadku waxa ay isleeyihiin laba ciidan oo ishor fadhiya, xilli kasta dagaal baa ka qarxi kara. Puntland hadda sida ay sheegayso waxay leedahay annagu maan weerarin oo waxaana soo weerartay oo duulaanka ah waa Somaliland.
Waa gartay, laakiin marka la eego deegaanka Tukaraq, iminka yaa gacanta ku haya?
Deegaanka Tukaraq hadda wax gacanta ku haya, xabadii baa socota, ma la sheegi karo xabadii baa dhacaysa, laakiin annagu meel u dhow baanu joognaa.
Saansaanta iyo dhiilada colaadeed ee deegaanadaasi, bal sawir guud inaga sii.
Saasaanta iyo colaadda lama dareemi karo, dadku waa ka qaxay, gebi ahaanba waa xiran yihiin goobihii ganacsigu, xabaduna waa ay dhacaysaa, dagaalkuna waa uu socdaa. Marka jawiga lagu jiraa wuxuu yahay jawi dagaaleed.
Ma jiraan dhimasho ama dhaawac aad xogteedii haysaan oo dagaalkaasi ka dhashay?
Wax dhimasho iyo dhaawaca oo aan xogteeda hayaa ma jiro, laakiin waa qof kastaa waa dareemi karaa meel dagaal ka dhacay oo laba ciidan isku dilayaan oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, dhimasho iyo dhaawac waa imanaya.
Aad bay u mahadsan tahay daawadayaaltaasi. Waxay ahayd Hoodo Maxamed Jaamac oo ka tirsan wariyaasha Som News, qaybna ka ah koox wariyaal ah oo ku sugan duleedka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waa hagaag daawadayaal, sida aada wararkeena ku daawaneyseenba, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa iminka ka soconaya dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Labada dhinac ayaa waxay ku hardamayaan gacan ku haynta deegaankaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Sool iyo guddigii nabadgelyada ee dhowaan Somaliland ay u magacowday gobolkaasi oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Haddaba si xog dheeri ah oo arrimahaasi ku aadan aanu u helno ayaanu waxaanu qadka taleefanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kula xiriirnay wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey oo ku sugan magaaladaasi. Maxamuud, dagaalkan saaka waa berigii kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, maxaa xogoon ka haynaa?
Dagaalkaasi waxa uu bilaabmay saaka abaarajadii subaxnimo. Saacaddu hadda waxay sii cagacagaynaysaa 11-kii iyo badhkii amase 5 saac iyo badh. Saacaddu waa 11-kii iyo badhkii. Ilaa waqtigaasi dagaalkii waa socdaa, waana socdaa dagaalkaasi dul gaaraysa 4 saac uu dagaalkaasi hadda soconaya iyo badh. Dagaalku khasaare badan buu geystay, dhaawac, dhimasho labada dhinacba, maxaabiis iyo sidoo kale dhaawacyo la siiyey magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe. Sidoo kale maxaabiis tiro badan ayay kala qabsadeen labada dhinacba. Waxaa jiro gaadiid dagaal oo la kala qabsaday, labada dhinac ay qabsadeen. Taas waxay noo sababi weyday in aanu la xiriirno dadkii deegaankaasi. Anteenadii ayaa hawada laga saaray ama khadkii teleefonka. Sidaa darteed waxaa noo suurtageli weyday aan la xiriirno dadka deegaanka Tukaraq iyo aagooda u dhow.
Sidaa darteed dagaalkaasi khasaare badan ayuu geystay, waana dagaal ka culus kii maalinkii hore. Hase ahaatee waxaan noo suuragelin aan iskala xidhiidhno, sababtoo ah wax teleefon khada ma laha goobtaas.
Waa gartay. Dhaawacan labada dhinac ee ku hardamaya deegaanka Tukaraq, gaar ahaan ciidamada Somaliland ee halkaasi dagaalka kula jira Puntland, dhaawacyadooda ma la keenay magaalada Laascaanood? Xiriirse ma la sameysay guddigii nabadgelyada ee uu qeybta ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo guddigii nabadgelyada? Xiriir arrinkan ku aadan ma la sameysay?
Gudoomiyaha gobolka Sool baanu teleefonkiisa garaacnay, asla xiriir la sameeya, laakiin nooma suurtagelin, nambarkiisa ayuu yar qaban waayey. Dhaawaca Laascaanood la keenay tiradiisa rasmiga ma hayno, laakiin saacadaha soo socda waxaan ku sheegaynaa inaan helno khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi. Marka waxaan xiriir la sameynay gudoomiyaha jira guddiga nabadgelyada gobolka Sool, wax lama ansaleen xiriira maadaama dagaalku uu socdayba. Sidaa darteed dhaawac magaalada la keenayna tiradii rasmiga madhow waanu soo heli doonaa insha Allah. Wararka rasmiga dagaalkana si degdega ayaanu soo gudbin doonaa. Xaaladda magaalada Laascaanood gudaheeda waa mid degan, shacabku dagaalka way ka warhayaan, laakiin magaalada gudaheeda waxa laga dhaqaaqayo wax dhibaatatoona kama jiraan. Xaaladda dagaalkuna way tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Guray oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dhanka kale, mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhankooda aan xiriir la sameynay ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in waa berigii hore ee saaka ciidamo ka tirsan Somaliland dagaal ay kusoo qaadeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, oo ay sheegeen in horey gacanta ay ugu hayeen. Hadalkaasi ayaa waxaa warbaahinta u sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray qasriga madaxtooyada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel. Dad qaar ka mid ah dadka deegaanka oo dhankooda aanu xiriir la sameynay ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan colaada kasoo cusboonaatay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in labada dhinac ee ku hardamaya deegaankaasi saameyn ay ku yeelanayso hadalka ay warbaahinta siinayaan, sidaa darteedna aanay awoodin in warbaahinta ay la hadlaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaantay wax laga xumaado dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hor hadlaya xubnaha golaha shacabka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq.
Ay joogto ee duufaano ahaa, waana ka qiiraysannahay, waana dhib dad Soomaali oo walaalaheen ay gaareen, iyadoo dhibta loo kala badan yahay. Waxaana waxa keenay waxa weeye waa un wax Ilaahay xaggiisa ka yimi oo loo baahan yahay in loo sabro. Laakiin Soomaalida waxaan laga rabaa, haddaan nahay Soomaali, inaan annaga iscaawinno, annaga is ogaano, annaga iska warqabno. Waxaan rabay inaan xildhibaanada sharafta leh ogeysiiyo gobolka Bari oo aan constituency ahaan ka soo jeedo, dhibtaasi way gaartay. Weli magaalooyin badan ayaa daadadku ku soo fataheen oo ay Qardho ka mid tahay, Boosaaso. Dadka danyarta ah ee degan magaalada aagageeda lagaga baxo ama meelaha ka fog fogba, dadkaasi dhibaato badan baa gaartay oo guryahay deganaayeen iyagiiba daadad baa qaaday. Tooga soo gala gobolka Bari, Yalho iyo Durdurba, dad badan baa gawaaridii ay ku qaadeen. Inta haddana loo soo sheegayana dhimashadu waa 10. Dadkaas Allah u naxariisto. Gobolka fog aan ahaan ka soo jeedo, Gardafuu, degmadiisa Caluula, Xaabo iyo Baargaarba.
Dhanka kale, xubno ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ugu baaqeen Somaliland iyo Puntland inay hakiyaan colaada u dhexaysa labadaasi dhinac ee kasoo cusboonaatay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxaana ay tilmaameen waxyeelada ugu badan ee dagaalkaasi uu geysanayo inay soo gaarayso dadka shacabka ah ee deegaansanaya deegaanada hoos yimaada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Gobollada Soomaaliya meel ka mid ah, meelo ka mid ah oo aad moodid xilligan wax laga soo gudbay in haddeer haddana dib aad moodid in loo soo aasaasayo. Ugu dambeyntii labadii isbuuc ee hadda maaragtay soo dhaafay, dagaallo sokeeye ayaa waxay ka socdeen Ceel Afweyn. Dhib kale oo ku saabsan qaab xuduudeedna wuxuu ka socdaa Tukaraq, dad badan baa ku naf waayey. Dagaalkaasi ilaa haddana waxaa lagama gaarin. Waxaad moodaa dadka miyaa la isku fiirsanayaa?
Weli waxaad daawanaysaan Som News TV. Intaa haddaanu kaga gudubno wararkii la xiriiray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, dagaalka u dhexeeya Somaliland ee Puntland ee deegaankaasi ka soconaya, wixii warar ah ee kusoo kordha deegaankaasi waxaad kaga bogan doontaan wararka iyo barnaamijyada Som News TV. Balse iminka aan eegno magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlaya dardargelinta amniga magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, xubno qayb ka ahaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin matalaysay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlayay sidii amniga magaalada caasimada ee Muqdisho ay isaga kaashan lahaayeen maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaana madasha ka hadlay.
Marar badan ayaa waxaa lalahaa gobolka Banaadir waa inuu amniga ka shaqeeyaa. Maanta waxaa falgalay taliyayaashii iyo wasiirkii, guddoomiyeyaashii degmooyinka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenadiisii, xafiiskii madaxweynaha, xafiiskii ra-iisul wasaaraha, golihii wasiirada. Waxaa loo soo jeestay in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto, laakiin waxaan rabnaa inaan ka guurno amnigii ahaa markay wax dhacaan in wasiirka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha su-aalo la weydiiyo. Waxaan rabnaa su-aaluhu inay kasoo bilowdaan meesha ugu hooseysa oo ah guddoomiyaha degmada waaxda uu joogo ugu hooseysa. Sidoo kale waxaan rabnaa ammaanteeda idinku inaad qaadataan oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo waaxaha iyo laamuhu ay ku tartamaan xaafad walba amnigeedu siduu yahay. Waxaa la rabaa inaad su-aalaha aada weydiineysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha iyo wasiirada inay yihiin agabka aada u baahan tihiin iyo ciidamada aada u baahan tihiin iyo qalabkooda ma la idiin soo dhammaystiray. Laakiin waxaan rabnaa xaafad walba oo ka mida gobolka Banaadir inuu joogo ciidan ku filan, inay joogaan dad isxilqaamay oo ka socda darisaynta idinku aad abaabusheen oo qayb ka ah ciidanka. Waxaan rabnaa xaafad walba oo gobolka Banaadir ka mid ah haddii qof cusub ay ku soo zaa'ido in la ogyahay qofkaasi waxa uu yahay, haddaan la ogeyn in xabsi lasoo dhigo. Ma rabno waktigay ahaa jirtay in magaaladana cid walba ay iska joogto. Qof walba magaaladana way u furan tahay, laakiin waa inaan ognahay xaafad walba qofka joogto qofka ay tahay, sababtoo ah hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna ma rabno inaan khatar dambe ku fiirsanno. Kuwii khatarta ka ilaalin lahayna waa idinka. Arrinka labaad waxay tahay magaalada Muqdisho waa astaantii qarannimada Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii waddanka Soomaaliyeed. Ku dhowaad 30 sano oo dalka dhibaata ay ka jirtay, waad ogtihiin carruurta dalka dibaddiisa ku dhalata marka ay rabaan inay wax ka bartaan dalkooda waxa ugu horeeya bartaan waxa ugu horeeya magaalo madaxdii. Magaalo madaxdii sidaas aheedoo idinku aad degantihiin oo carruurtiina ay degan tahay oo waalidkiina ay degan yihiin, inaan aqbalno inaan ku fiirsanno sanad walba in dad lagu laayo, annaga ayay damiirkeenna wax ka sheegaysaa.
Dhanka kale, war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa isku shaandhayn iyo magacaabisba lagu sameeyey golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u magacaabay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin Xuseen, halka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya loo magacaabay Xasan Cali Maxamed, halka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo horey uu hayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow loo magacaabay Daahir Maxamuud Geele oo horey usoo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladihii dalka soo maray, halka wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalk Soomaaliya loo magacaabay Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, halka Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Daahir Cabdi Cabdulaahi, halka wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya loo magacaabay Maxamuud Maxamed Banow, halka wasiir ku-xigeenno uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Wasiir ku-xigeenada la magacaabay waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana loo magacaabay Aadan Isxaaq Cali, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya loo magacaabay Isxaaq Maxamed Maxamuud, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya loo magacaabay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu u magacaabay Maxamed Siciid Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaana loo magacaabay Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay Xamza Siciid Xamza oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Iminkana aan idinku wareejiyo wariyahayaga Umul Khayr.